Waxaa jira buug aan qoray oo hadda aan ku mashquulsanahay tifaftirkiisa, oo aan ka qoray taariikhda Afrika, gaar ahaan halganka Afrika. Waxay ka mid tahay qaaradaha ay quwadaha shisheeye qabsadeen oo ay in badan ka talinayeen. Marka Afrikaanka markii la qabsaday, laba qayb bay u kala noqdeen, ay u kala baxeen. Qayb dadkii qabsaday la shaqaysay oo aan la diririn. Markaan dhahayo dadkii qabsaday Afrika, waxaa qabsaday quwado kala duwan oo dowladdii Islaamka ayaa u horreysay. Hadda inta taariikhaha casriga marka la akhrinayo, dowladdii Islaamka oo Cusmaaniyadda u dambeysay way haysay oo Afrika, qaaraddan Afrika, wadamada la yiraahdo waqooyiga Afrika, Islaamku aad buu u saldhigtay. Yacni Islaamku inuu saldhigtana waxaa ka horreysay in birta la iska aslo, la ismaqooniyo, kabacdiina saas ay isku dhiibaan. Dhanka Bantuuga, Geeska Afrika, laga soo bilaabo Eritrea ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo dhulkan la yiraahdo Mozambique marka laga yimaado, dhulkaas xeebaha waxaa ka talin jiray boqortooyooyin kala duwan oo Carab ahaa oo Cumaaniyiintu u badnaayeen, kuwaasoo iyakuna dhulkaas maamuli jiray, iskuna dayi jiray inay dhulka biriga ah ku faafaan oo qabsadaan, sida ay Harirba u qabteen. Marka Islaamku laftirkoodu howlo adag oo dagaala ayaa lala galay, sida xogta ku hayo. Xogta waxaa ka mid a iga fijicisay in amiir boqor ka mid ah boqoradii haystay Sansibar, dhulkan hadda Kenya iyo Tanzania iyo ka mid a xeebahaas, uu wiilkiisa usoo magacaabay magaalada Kismaayo siduu ugu noqdo waali. Kabacdina dagaal kharaari ka dhacay, ciidankii uu watay iyo wiilkiisiiba cagta la mariyey. Kabacdina uu dagaal adag soo qaado oo dadkii birta ka aslo baabaashay. Beelaha aadka ula diriray, beelo ka mid a magaca Daarood, Harti inay yihiin amaleyna, laakiin magaca beelo Daarooda la diriray oo diiday xukunkaas. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Imaam Axmed Guri oo kale, in uu dhulkan ka taliyo Geeska Afrika, gaar ahaan Muslimiinta, wuxuu ka maray dhib badan, dad badan buu ku laayay. Marka hore wuxuu aslaaxsheeyey Geeska Afrika, Muslimiinta degan buu baabiyo qabsaday. Marka Afrikaanku marka dadkaas soo weerarayay ama imaanayey, waxay ula qaybsanayeen in la dirirta oo kasoo horjeesata, iyo in la shaqaysata, iyo in u shaqaysa. Intaas in la faahfaashaan ay mudan tahan filaya. Yacni in diidoo la dirirto, birta ka asasho, ay xabad ka dhexayso, seef iyo waran ay ka dhexayso, iyo in la shaqayso oo mataqaanaa ii sheeg oo aan la diririn una shaqayn, yacni laakiin xiriir ka dhexeeyey, yacni iyo in iyaka u shaqayso dadka kula duulaysay ayaa jirtay, oo ciidamadooda uu qoran jiray. Iyo waa qofka askariga uu qortay ee dadka u weeraraya wuxuu ahaa qof u shaqaynayo dadka la weeraraya. Marka taariikhda Afrika markaad akhrinaysid, waxaa kuu soo baxaysaa taariikhda Afrika horta inaan Afrikaanku qorinba. Sheekafaneed iyo filin iyo in loo qoro waa laga yaabaa lagu muujiyo, laakiin Afrikaanku taariikhdooda qalinka uma qaadan, ayagoo ku eegaya indha Afrikaan mayse u qaadan, way yar tahay. Taas maxay keentay? In taariikhda Afrika wax laga qorin, quwadaha shisheeye aysan wax ka qorin. Haddii ay wax ka qoreenna, ay u qoreen qaabka iyo ku doonayeen ay u qoreen. Weliba gaalada Yurubiyaanka isku dayay inay taariikhda Afrika wax ka qoraan, oo maanta haddii la yidhahdo taariikhda Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed, dadka loo hoos fadhiista ay waa Yurubiyan inta badan. Oo laakiin wadamadii Islaamka, quwadihii Islaamka ina haystay annaga, taariikhdan waxba kama qorin. Ankay ma doonayn inay xitaa qoraan, sababtoo ah qofka markaa taariikhdiisa qortid ee aad muujisid awooddiisa iyo caqligiisa iyo ilbaxnimadiisa, ma gumaysan karaysid. Markaad akhrinaysid buug waxaa jira la yirahdo Cadowgeena Waa Kuma, oo uu qoray nin aqoon-yahana Soomaaliya, magaciisa aana xusuusan, buug aad u qiimo badana. Cutub ka mid wuxuu uga sheekeynaya marka loolankii u dhexeeyey Kirishtaanka Geeska Afrika iyo Muslimiinta Geeska Afrika. Wixii buu soo ka sheekeynaya dagaaladii dhacay. Imaam Axmed Guri waa diiqa Geeska Afrika, lagamana sarreyn lagamana hooseyn. Iyo Abasinia oo dabada kula jirtay Bortuqiiska oo waagaas ahaa laandheeraha Yurub. Marka taariikhda wuxuu usoo tabinayaa wadaadku, ninka aqoon-yahanka ahi, si qurux badan oo cadaaladu usoo gudbinaa. Laakiin marka indhaha ku akhriso, waxaad dareemaysaa in farqi weyn u dhexeeyey xiriirka ka dhexeeyey Yurubiyaanka iyo Etoobiya ee xiriirka ka dhexeeyey muslimiinta Geeska Afrika iyo boqortooyadii Islaamka. Sababtoo ah Yurubiyaanku Etoobiya waxay u imaan jireen garabsiin bis, dhulkoodana ma qabsan jirin, xukunkoodana ma la wareegi jirin. Ciidana loo soo diray, markuu culays dareema waa laga jebinaya muslimiinta, laga celinaya. Halka muslimiinta ama boqortooyinka Islaamku ay muslimiinta haysteen oo maamulayeen, aysan u ogolayn in xitaa ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay madaxa soo qaadaan. Tusaale kale, taariikhda ugu weyn marka akhrinaysa taariikhda Islaamka ee soo jirta intaasoo boqoloo sano oo Geeska Afrika, hal hogaamiye oo Soomaaliya kuma arkaysid, hal hogaamiye oo Oromaya kuma arkaysid, hal hogaamiye oo Cafariya ama Sidaama ama kuma arkaysid. Lamama ogolayn qofka madowga ee Geeska Afrika jooga ay madaxa kor uma qaadi karin oo wuxuu ku hoos jira daadadaas. Marka Carabtu mar wax ka qorayaan Islaamka, ka qorayaan Geeska Afrika, siday doonaan wax uga qorayeen, waa xaqayn u leeyihin. Maxaa tahay yaa iyaka mushaar ku siiyey inay taariikhdana qoraan? Cidna kuma siinin. Marka buuggan aan qoray 7 sano ku dhowaad baan aruurinayay saan filaayo. Waxaan ka soo xiganayaa documentaries laga sameeyey, ay sameeyeen mataqaanaa tifiyada iyo idaacadaha iyo warbaahinta caalamka ee aadka loogu kalsoon yahay, filimaan la qoray oo laga sameeyey taariikhda, waraysiyo la sameeyey oo dad xog ogaala la waraystay. Xoogga wuxuu buuggani saarayaa madaxdii, hogaamiyeyaashii sida dhabta ah oola diriiray gumaysiga ee intooda badan laga adkaadoo la dilay, markii kuwooda guulaystana la gadoomiyey, ugu dambeyntiina mataqaanaa markii ay dunida dhaafeen taariikhdooda la duugay. Taariikhda waxaa kaloo ku xusayaa Afrika dumar Afrikaana oo la diriiray gumaystaha, gaar ahaan Yurubiyaanka 1400 iyo wixii ka dambeeyey. Yurubiyaanka waxaa la diriiray dumar aad u yaab badnaa oo aadan aysan maskaxdaada gelaynin. Waxaa ka mid a boqorad ka kacday Angola ayaa jirtay oo aad ula dirirtay gumaystihii oo Bortugiiska iyo la dirirta jirtay. Waxaa jirtay gabar ugaasad ahayd oo aabaheed xukunka kala wareegtay, xukunka ka qaadatay, yani ka bedeshay. Kabacdina markii lagu caano shubay ku soo aaday sheeg ku soo aaday Ingiriisku Zimbabwe soo galay, dhulka Zimbabwe, Great Zimbabwe dhulka la yidhahdo. Kabacdiina dagaal adag la gashay. Waxaa ka mid ah boqoradii ay ugu yareen dad qalatada ahayd, ay ugu yareen dad qalatada, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u bixiyeen Mad Mulla. Boqorad waxaa jirta ay u bixiyeen dad qalato, si waalan bay ula dirirtay Ingiriiska iyo Faransiiskii kula dirirtay dalka Madagaskar ee deriskeena, jasiiradda weyn. Waxaa kaloo taariikhda xusid mudan oo buuggan kusoo qaatay gabar la yidhaahdo Dihla oo Algeria iyo Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo Libya dhulkaas ka talin jirtay Islaamka ka hor. Muslimiintu markii ay Masar qabsadeen oo dhankeeda soo aadeen, waxay yidhahdeen: "Diin baan faafinaynaaye, issoo dhiib." Marka waxay tiri: "Diintana siiya, laakiin iska laabta idinku." Maxaa ilahay muslimiintu diin keliya ma faafinayin, waxay doonayeen inay dadka dhulkoodana qaataan, xoolahooda qaataan oo boobaan oo dhacaan. Waxaa la yidhaha futuuxaadka. Marka iyadoo aqli badan bay leedahay, naag waxay aad u dagaalantay ahayd oo geesiyada oo la yaqaanay lagu degdegi karin. Marka muslimiintii saxaabadu inay soo gaareen baa umaleen oo dhulkaas. Marka leeyahay waxaa la yidhi: "Aslim taslim, isdhiib." Marka waxay tiri: "Maxaa isku dhiibaynaa annaga? Waxayaa laynii soo dhiibay, diinaa laynii soo dhiibay, diinta noo sheega. Diinta haddaan qaadano iyo haddaana qaadan annaga noo taallaa. Okay, kama soo qaado, diinta waan qaadanay, laakiin ciidankan iyo igala laabta iyo gabgabtaan." Qof meel u caddaa meel ka madow waa laga diiday, dagaal adag baa lala galay. Muslimiintii markaas dhulka ku faafaysay waxay ku samaysay dagaal adag la gashay, jab weyn gaarsiisay. Ugu dambeyntiisa waa laga adkaanayaa oo quwadda cusubi way ka adagtahay quwadda duuga markasta. Marka ragga aan soo qaatay taariikhahooda aan u arkayay in gumaysiga si dhaba ula dirireen, gumaysiguna si dhab ula diriiray, waxaa ka mid ah ninka uusan jirin ninka saree dhinaca taariikhda Soomaali ee Afrikaanka marka loo fiirsho ee xaqudirirka ah, waa ninka la yidhahdo Cumar Almukhtaar oo ahaa Liibiyaan 20 sano la diriiray Talyaaniga. 20 sano ayuu la diriiray Talyaaniga. Ugu dambeyntiina furin dagaal baa lagu qabtay. Xitaa nala shaqee baa layidhi, isdhiib, kuma dilayno, waxaa tahay 80 jir baa tahay, nin da aha tahay, nala shaqee. Wuu diiday. Wuxuu ka doorbiday inuu la shaqeeya Talyaaniga in la daldalo, daldaladu doortay. Waxaa jiray Maxamed Almahdi nin la dhihi jiray oo Suudaan ka diriiray, isaguna si xun ula diriiray Ingiriiska. Ugu dambeyntiisa laga adkaaday, la dilay. Ragga ay dileen oo gumaysiga aan diiday doonista gumaysiga waxaa ka mid ah Thomas Sankara ee waxaan kasoo qaadanayo.
Waxaa ka mid ah Patrice Lumumba oo reer Uganda, reer Congo ahaa. Thomas Sankarana waxaa Burkina Faso. Waxaa ka mid ah Samora Machel, ragga ka guuleystay ayagoo la dirirayo qaranka qabsaday, dalkoodii xoreystay, laakiin kabacdii ugu dambeyntii ay sirqooleen oo diyaarad ku dileen, ku qarxiyeen. Waxaa ka mid ah Chris Hani, ninka la dhihi jiray oo South Africa ay ku dileen. Waxaa ka mid ah nin raggan soo qaatay, ninka la yidhaahdo Mahlangu, Solomon Kalushi Mahlangu, wiilka yarkaa la dhihi jiray daldaleen oo diiday inuu isdhiibo. Marka waa madax badan waay. Waxaa ka mid ah ragga ka guuleystay laakiin ay ifka ku cadaabeen, ku cinoqabateeyeen. Waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Zimbabwe, ninkii la dhihi jiray Robert Mugabe. Sidoo kale Ingiriiska waa ka adkaaday, gumaystaa waa ceyrshay, haddana cunuqabateyn bay nafta uga qaadeen. Ragga aan ku soo qaatay buuggan lama filaanka kugu noqonayo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo John Garang, hogaamiyihii ururkii ka dagaalami jiray South Sudan, wadameyntana goosha dhaliyey dalkan aan naqaanay South Sudan xorriyaddiisa usoo dagaalamay, iyo nin la yidhaahdo Maxamed Siraad Doolaal oo isna ONLF, jabhadda Ogadenia, raggii hogaamin jira oo bilowga ahaa ka mid ahaa, saameynta weynna ku lahaa, ugu dambeyntiina la dilay. Labadoodaba waa la dilay, midna diyaarad baa lagu qarxiyey, midna waa furun baa lagu dilaan filayaa. Marka labadoodu waxay la diriireen laba dulmi oo ka jiray Afrika oo ay reebeen raadkii gumaystihii Ingiriis Yurubiyaanka iyo gumaystihii Islaamka, dowladihii Islaamka ee gumaysan jiray. Laba dulmi oo ay ka kala tageen bay labadoodu la diriireen. Mid waa Abasinia la diriiray oo dulmi dhulka Soomaaliyeed ku haysata, midna waa Suudaan oo South Sudan addoonsi iyo gumaysi iyo boob ku haysay. Suudaan waa dadka keliya yidhi South Sudan dhulka annagaa iskale, dadkuna waa cawaan oo waxba kuma leh. Marka laba dulmiyo waxay ahayd Afrikaanku dhaxleen ayay labadooda la dirireen. Waxyaabaha muhiimka ah oo xusida badan waxaa ka mid ah in Yurubiyaanku ay bog marka aqrinaysid Etoobiya waxaad ku arkaysaa waxa la yidhaahdo boqortooyooyin jira oo Itoobiyaanka iyaga is afgembi jiray, laakiin Yurubiyaanka xukunkooda ma taagan jirin. Marka buuggan markaad laba nin baad ka weynaysaa buuggan, laba nin oo Afrikaanku ku faanaan maanta ku faanaan, laakiin aniga iyo in badan oo Afrikaaniya aysan aaminsanayn ayaa jiro. Labadaas nin buuggan kuma arkaysid, waana laba ninoo waaweyn oo labadooda taalo u dhisan tahay, laakiin buuggan kuma arkaysid. Mid waxa weeye Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee waddanka South Africa, ee kuma jiro buuggan, mana u arko inuu yahay hogaamiye Afrikaan. Waxaan arkayaa inuu yahay hogaamiye dadkiisa madowga si kale haddaan u dhigo wax u qabtay sina u khiyaamay. Kow, hogaamiye gumaystihii ama caddaankii waddankan gumaysanaya laynayey, dhacayay, boobayey, waxay doonayeen wax badan oo kamid u sameeyey, waana sababta aad ay ugu buunbuuniyeen. Ninka kale ee aan buuggan ku jirin ee taalada uga taala Geeska Afrika waa ninka la yidhaahdo Axmed Gurey. Axmed Gurey ma ahan anigu aragtidayda hogaamiye Soomaaliya, ma Geeska Afrikana kama soo jeedo. Wuxuu ahaa wadamadii boqortooyinkii Islaamka raggii u kacay ee u qaabilsanaa inuu gumeeyo muslimiinta Geeska Afrikana gumeeyo, qabsado, kabacdina ugu duulo ku duulo Abasiiniya. Marka ninkaas buuggayga kuma jiro, mana u arko inuu yahay halgamaa ay Soomaalidu ku faani karayso ama Geeska Afrika ku faani karayso. Nelson Mandela sidoo kale kuma jiro, laakiin waxaan isku dayey in wadamada ragga Afrikaanka ee Nelson Mandela lagu qariyey hooskiisa inaan soo bixiyo, waana sababta aan u doorbiday inaan wax kaga qoro ninka la yidhaahdo Thomas, ninka la yidhaahdo Chris Hani iyo Steve Biko iyo Solomon Kalushi, Miriam Makeba, dadkii u dagaalamay xaqiiqatan gumaysaha sida dhabta oo la diriiray.